Walaalayaal, Markasu Salaam oo loo aasaasay barashada diinteenna wuxuu ku soo kordhin doonaa bulshadeenna adeegyo kala duwan. Markasku, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, ilaa lix qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa qayb loogu talagalay farbarka iyo aqrinta carabiga carruurta yaryar. Qaybta labaad waa qayb loogu talagalay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayadoo lala qabo tajwiidka. Qaybta saddexaad waa machad sharci ah lagu baranayo culuumta shareecada noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka, fiqiga iyo naxwada iyo culuumta kale, wuxuuna leeyahay shahaado. Qaybta afaraad waa machad loogu talagalay barashada luqadda carabiga. Wuxuu machadkaasi ka kooban yahay 2 sano, wuxuuna bixinayaa shahaado. Qaybta shanaad waxaa loogu talagalay xifdinta mutuunta cilmiga ah. Qaybta lixaad ayadana waa qayb loogu talagalay xanaanada carruurta yaryar. Qaybahaas kala duwan ayuu machadku ka kooban yahay, wuxuuna shaqaynayaa 5ta maalmood iyo khamiis iyo jimco intaba.
Waxaan dhihi jirnay, goormaad guuraysin maraakiista ceelasha ka shishayda? War maxaan samaynaa? Xitaa qaar naga midoo waxaa jira inta guryo ka kiraysa haddana dib iskaga daaya, xaqiiqo ah. Maantay wixii aan ku tamaniinaynay ayaa noogu yimid guryahayna. Xujadu xaggayna ayay ka ogan tahay. Waxaan isleenahay insha Allahu runtii warta way soo daahday aada iyo aad. Waxaan leenahay waa soo daahday, laakiin waxaan dhihi karaa meesha ku habbooneed oo magaalooyinka waa xaafadu waa kala nuuc ayagu markaskaanu ka bilowday.
Marka insaanku marka uu dhasho oo wiil ama gabar uu dhasho, wuxuu u baahan yahay in carruurkaas tacliim wanaagsan la siiyo si uu u noqdo mid naftiisana anfaca, ummaddiisana anfaca. Tacliimtaasna waxaa asal iyo aas-aas u ah in la baro xaqa Ilaahay, xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, diinka xaqiisa, waalidkiisa xaqiisa, muslimiinta xaqooda, jaarka iyo deriska xaqooda, dhammaan xuquuqda khaaliqu ku leeyahay iyo midda makhluuqu ku leeyahay in la baro, waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn in la baro. Sidaasuu wuxuu ku noqon karaa qof waxtar leh, naftiisa waxtara, ummaddana waxtara.
Waxa uu ximbaarsan yahay markiskan, sida noola akhriyey, markiska waxaa lagu baranayaa waxay tahay kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo culumta u khidmeynaysa. Kitaabka iyo sunnadana waxaa lagu baranayaa calaa manhaji salafi saalix, sidii asxaabu rasuulillaahi sala allahu calay wasalama iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin ay u fahmeen in loo fahmo, looguna barbaariyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka soo xaadir oo dhan. Waxaan rabaa marka dadka xaafaddaas degan inaan ugu baaqo inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, fursad qaaliya waay.
Cabdulcasiis Megaag, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.